So cashirka aan baranayno waxaa waaye child lock. Cashir la dhahayo child lock waxaa waaye ciyaal baa wadatay ama caruur, ama caruur keliya ma aha. Baabuur waxaa laga yaabaa inaad soo raacdo raggan Taxifyga oo kale ama online-ka ah. Iska ilaaliya. Dadka waxaan u sheegayaa, gaariga markay soo qaadaan oo kale, waxaa jiro adigoo halkan baa laga furaa, waa ujeedaan, gaariga halkaasaa laga furaa. Markii la furayo saas qofka asagoo hadda unlock weeyey, halkan hadduu soo xidhmo xitaa waa kana unlock, waa laga furi karaa, wuuna furmi albaabka. Laakiin cashir waxaa jira aan tusayo oo sir ah. Haddii lacalla gaari Taxify soo raacday ama aad ciyaal wadi oo kale, ciyaalka waa iska furi karaan gaariga, wayna iska baxayaan. Soo intaad maqantaa soo adeeganayso, ciyaalka waxaa la rabaa inaan iska furi karin qofka gudaha ku jiro, hadhowna kugu samayn karaa. Bal iska eega. Marka sir baa idiin sheegaya: nin hadduu kusoo qaado Taxify ama online ah, waxaa laga yaabaa inuu kugu xidho, kula cararo gaariga, kaala cararo, aadan gaariga xitaa ka bixi karin. Asaga halkaas buu geli, qofka bannaanka jooga bes ayaa halkan ka furi karaa. Marka halkaas ayuu ka furi karaa qofka bannaanka joogo, laakiin adiga war uma haysid, mana taqaanid cashirkan sida loo sameeyo child lockgaas. So waxaan barayaa marka sida child lock loo sameeyo. Waa kan hadda gaariga lock baan gelinaynaa, waan tus okaadi. Lock, gaariga lock baan gelinaynaa hadda. Hadda gaariga waan lock garaynaynaa. Waa kana gaariga lockgiisa, waa kana halkana laga furaa. Baabuurta isku mid ma aha, laakiin kan hadda waa gaari yar, new modelka ugu cusub oo dhan halkaas laga furaa, laga xiraa. So waan xiraynaa hadda. Markaan xirayna oo kale, waa kana furaha waan ku xirnay, kanna wuu xidhan yahay. Sug, ma xiran kan, sorry. Kana marka hore furayaa. So kanaad inta ka xidhaysaan, kadib waad xidhaysaa. So gaariga hadda locka ku jiraa, kana locka ku jiraa. So hadda halka soo ujeedid lock baa ku jiraa, ma furi kartid gudaha gaariga, laakiin waa iska furi kartaa. Waa ka hadda haddaan gacanta ka geliya ama qof ku jiro gudaha oo kale. Hadda qof iguma jiro gudaha, anaa hadda furanayo. Waa kana intaan saa ka siinayaa, waa kaa wuu furmayaa. Qofka wakaas uu ka furi karaa gudaha ku jiro haddii xitaa lock uu dalawalka geliyo. Laakiin sir baan idiin sheegayaa. Qaab waxaa jira haddii la geliyo child lock inta waayo, inta kusoo qabo child lock badhankan ayaa la riixaa. Hoos haddaad u riixdo, child lock ayaa ku jira. Waa ciyaalka looga xiraa, magaciisa child lock ba la dhahaa. Waa caruurta qufulkooda waay, ciyaalka looga xiraa. So markii la xirayo hoos baa loo xiraa oo arday ciyaalka uuna rabin cunug qofka ugu jiro meesha uuna iska furi karin. Adi xitaa haddaad raacayso Bolt oo kale, iska hubi. Hadday kor saan tahay waa okay, waad iska furi kartaa gudaha markaa ku jirtid. Haddii laakiin hoos ay sidan u riixan tahay, waa waxaa ku jira child lock wax la dhahayo. Wax aad iska furi karta ma laha ilaa qof bannaanka jooga Ilaahay kuu sahlo oo kaa furma ogi. Laakiin adiga gudaha haddaad ku jirto iskama furi kartid. Hadda gudahan gelayaa, bal waxaan isku dayayaa inaan iska furi karo. Hadda aniga gudahan ku jiraa, waa kaa, fiiri asxaabay, gudahan ku jiraa hadda ana iskama furi karo. Waa kaa gaarigana, waa kana lockan ka bixiyey. Qofka bannaanka joogo bisa iga furi karo, aniga qof kale igama furi karo. So fungua. So qofka bannaanka joogo ayaa iga furi karo, nin cameramanka iga furi, hadda aniga ma furi karo. Cashirkaas waa muhiim. So dadka inta badan ma yaqaanaan cashirkaas. So waa muhiim cashirkaas inaad taqaanaan. Markaad la furayana waa kana hadda gudahan gelayaa, waan xidhayaa marka. So gaariga lock waan ka bixiyey, waan isku xidhay. So markaan furayo waa kana caadi wey. Hadda locka ku jiray, hadda caadi wey. Haddaa ii furmaynin hadda, laakiin lock baa ku jira gaariga, lock baa ku jira. Waa kana, waan iska furi karaa. Kadib intaan badhankan jiidi, waa kaa caadi buu igu furmay. So habka ayaa loo isticmaalaa child lock. Ciyaalka markaad guriga oo aad oga tagtaan gaariga oo kale, waa iska bixi karaan. Hadhow ciyaalkaaga ilaalay ku noqonayaan, meeshaas kugu ilaalisan. Midda kale, markaad muraayadahana waa inaad u furtaan. Haddii kale qofka haddaad gudaha ku xidho child lock uu ku jiro, qofkaas naqaskaa ku dhigi karo. Waa inaad meel uu ka neefsada u samaysaan. Haddii kale qofka intuu hawada naqas ku dhigo uu suu muraayadaha u qaraacayo, qof intuu waayiyo uu ku dhiman karaa meeshaas. So haddaad kaga tegaysaan ciyaalkiina xitaa ood ka baqaysa inay gaariga ka baxaan, child lockgaasa ka gelinaysaan, laakiin muraayadhaadka waa inaad half ooga dhigtaan si ay u helaan meel ay ka neefsadaan ama hawo ay uga soo gasho. So cashirkaas marka albaabka hal dhinaca laga xidhaa, dhinacana waa ka xiri kartaa, dhinacaasna laga xiri karaa, laakiin dhinaci laga lock gareeyo kulli albaabada dhan waa isku mid. Haddii kan laga lock gareeyo, kulli kama bixi kartaan, albaab walba kama bixi kartid. Waan ogahay su-aal ba ay soo weydiin doontaan: haddii halkan laga xiro kulli ma ka wada bixi karta? Kama wada bixi kartid. Sababta waxaa la dhahaa waa child lock baa la dhahaa. Inta badan dadka ma garanayaan. Wakaasa waa secret. So haddaad aqoon maanta baro, ka faa'iidayso cashirka. Waxaa la dhahaa marka waa cashirka child lockga. Hoos haddii loo riixo wuu xidhmaya, lock baa galayo. Kor haddaa loo riixana waxaa waaye wuu ka furmay child lockga. So cashirkaas ayaan maanta meesha ku baranaynay. So halkaas ku joojinayna insha Allah.